Musharax Cabdiraxmaan Cali Qaawane oo ay wehelinayaan odayaal, madax dhaqameed, waxgarad iyo qaar ka mid a dhallinyarada beesha uu ka soo jeedo ayaa sheegay inay cadaalad darro ka tirsanayaan, islamarkaasina ka cabanayaan guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay musharax Cabdiraxmaan Cali Qaawane, waxaana hadladooda ka mid ahaa.
Xisbiga UCID waxaan galay muddo iminka laga joogo 17 sannadood ayaan xisbigaasi ku biiray. Waxaan musharaxa ka ahaa 8 sannadood. 8daas sannadood aan musharaxa ka ahaa waxay geeyey xisbigaasi Allah u naxariistay Suldaan Maxamed Cabdilaahi Galaal, xildhibaankii Maxamed Cali Khamriile, waxa abwaankii Xasan Qowdhan, guddoomiyihii waxbarashada ee Ismaaciil Dhubato, oday beeleedkii Xaaji Cabdiwaraabe oo kale ahaa ee la odhan jiray Maxamed Nuur, guddoomiyihii Maxamed Daawud ee la odhan jiray Muuse Mataan, Caaqil Amiin Xasan Bucur Jiif, caaqilkii Caaqil Maxamed Horusocod, Caaqil Cali Shiriye. Dhammaan cuqaashaa iyo madaxdaasi intooda badani waa qaarna way xanuunsanayaan, qaarna waa ay dhinteen. Laba nin ayaa ka fayow. Kabacdi waxaa dhacday muddo dheer oon xisbigaa ka sharaxnaa dabadeed inaan ahaa un nin dambas kulaalaya. Waxa uu yidhi guddoomiyihii xisbiga UCID in Cali Waraabe, waxa uu yidhi waxaan kugu bedelanayaa nin dabadda ka yimi ayuu yidhi. Markay saacaddii soo gabagabowday ayuu yidhi waxaan kugu bedelanayaa ninkaa. Waa la sheegay baan inaad ahayd inaad weligaaba nin gawrici jirtay, maantana maanigii baad ii soo dhigatay. Dabadeetana xalay ayaanu kala dhaqaaqnay. Sidaa waxaan u sheegayaa inaynu taageerayaashaydii, dhammaan taageerayaashaydii waxaan u sheegayaa inaynu haddii aan la yidhahdo labada xisbi ee waaweyn ee dalka miisaanka ku leh in aynu haddii aan la yidhahdo xooggeenna iyo muruqeenna iyo maskaxdeenna kaga qayb geli doono, taageerayaashayda oo dhanna aan geyn doono, kii Alla noolays inooga dhigana aynu tegi doono. Sidaa ayaan ummadda ugu baaqaya u sheegaya. Kanna waxaan u sheegayaa ummadda, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xisbiyadana inaanu xisbi noqonahayn xisbigaasi in Cali Waraabe wato oo uu yahay dilaal, dilaal uu yahay maalinba nin qoorta ka jaraya.
Waxa uu samaynayeyna, waxa uu Faysal Cali Waraabe nagu khiyaameeyey kitaab qur'aana oo aan u dhaafsiisnayn inuu dadka ku khiyaamaynayo, inuu beenaaleeya. Waxaanu kugu caddaynaynaa ballan buu naga qaaday bishan imika bishii ka horreysay 28-keedii. Waxaanu nidhi waar ninkan ciddii kuu keentay waad garanaysaa, waa nimankan ninkan Ingiriiska ka yimi eed leedahay lacag ma kaaga qaadaa oo lacag ma kaaga qaadaa oo ma ku geeyaa awqaafta. Waxaanu ku nidhi taasu ballankeenna mahayn, ballankaad naga qaadayna. Wuxuu yidhi Ilaahay wuxuu igu ogiyey, waa kuwa odayaashu fadhiye adigoo.
Waxa weeyaan walaalayaal, anigu habaari maayo, laakiin si xun buu noo dhigay. Cabdiraxmaan Badaayo odayada oo dhan buu u dhigay. Muddo dhan buuna lahaa inankaa mooye cid kala qaban maayo. Hawl buu nagu dilay, isaguu hawl ku dilay. Imikana dadka Ilaahay xusbiyadaa kale aanu ku biiraynaa, xusbiyadaa kale islaamkaa baanu gelaynaa. Isagana waa dambas nin kulaalaya. Dambas baa la mooday wax nool. Dambaskaa annagu dib u kulaali mayna. Ninkii kulaalayowba adigu adeeg kuu taalla.
Waayo sababtoo cadaaladdu, cadaalad darradu nin bay ku dhacdaa. Ninka ay ku dhacday iyo wixii islaam ah, maxaan ku dhahay, cadaaladda socdaba way arkayaan, dulmigaas ay arkayaan, way sii fogaanayaan. Markaa maarata aakhirka isagoo cidlo taagan unbuu is arkaya. Markaa sidaa awgeed waxa weeyaan waxaanu leenahay maarata xusbiyada qaranka ha laga saaro, laanna waxa weeyaan maarata cadaalad darrada maaragtay uu maaragtay ku dhaqaaqay awgeed ayaa magaranaysa aanu ku istaahilin.
Runtii Faysal Cali Waraabiyo xisbigiisa odayaashaa dhameeyey. Anigu waxaa keliya oon ka hadlayaa inaanu ku taageersannahay xisbi kasta, aniga, idinka iyo inta iga amar qaataba, inaanu taageersannahay Cabdiraxmaan Cali Maxamed. Xisbi kalu kastuu galo iminka iyo mar walba waan ku taageersannahay, waana ku raacsannahay.
Cabdiraxmaan Cali Maxamed waa taageersannahay, waa raacsannahay annaga iyo odayaasha Soo diyaargaroobay halkan joogna.
Haddaanu nahay taageerayaasha musharaxa Cabdiraxmaan Cali Qaawane, haddaanu nahay taageerayaashiisii, haddaanu nahay, waxaanu nahay oday beeleedadii kuwan imaka sheeganaya koofiyadda noo qaatay, annagaa saarnay. Ilaahayna waa ogaa, ummaddiisuna way ogtay. Galaal kii saaray baan ahaa, kan ka dambeeyana kii saaray baan ahaa. Wayse naga caasigaroobeen. Sidaanu kuwaa u saarnay aanu baawarka ugu lahayn ayaanu qaar dambe u samaysanaynaa, kuwii horena u casilayna.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.